Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Hirshabelle ayaa maanta degmada Balcad ka daahfurtay kulan markaasi loogu magacdaray aqoon isweydaarsi ku saabsan isku xirka ganacsiyada yaryar ee bixiyaha daawooyinka xoolaha iyo beeraha iyo bixiyaasha adeega maaliyadeed si kor loogu qaado bixinta adeega iyo isdhaafsiga farsamada. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaysteen qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan degmada Balcad iyo dhalinyaro. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka faa'iidaystay tababarkan ay socon doona muddo 5 maalin ah.
Bismillaah, waxaa ka mid nahnay maanta ardaydii ka faa'iidaysatay ee trainingkii loo qabanayay ee noo qabatay Wasaaradda Xanaanaha iyo Xoolaha ee Hirshabeelle. Waxaan ka faa'iidnay muhiimadda ay noo leedahay beeraha iyo ganacsatada, maadaama aan ahnay dadkii reer Balcad. Waana ka faa'iidaysan doonaa maalmaha soo xigo.
Waan ku faraxsanahay in traininka maanta aan ka qayb galo, traininkaasoo noo bixinaysay Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha, kaasoo muddo 5 maalmood inta noogu soconayo. Waan soo dhaweynaynaa Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha. Traininka maanta ee noo qabanayso wax badanaan ka faa'iidnay. Sidaasoo kalenta waxaan jecelnahay dhowr mar hadduu yimaado inaan ka faa'iidaysano.
Dhanka kale, macalinka bixinaya tababarkan ayaa ka hadlay, asigoona sheegay faa'iidooyinka uu leeyahay tababarkan ay maanta ay ka daafureen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Hirshabelle degmadani Balcad.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cabdi. Waxaan ka mid ahaa workshopka nimanka bixinayay. Wuxuu ku saabsanaa workshopkan sidii loo fududeyn lahaa isugeynta iyo siday u kulmi lahaayeen dadka agro dealerska ah iyo dadka beeraleyda iyo dadka veterinariga inta iskugu jira, oo ah inay fududaato wax soo saarkooda marka iyo sidii ay looga dhaadhicin lahaa waxyaabaha faniska ay u baahan yihiin iyo siday ku fududeyn lahaayeen. Markaas wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan, annagoo ka doodnay qodob kastaba muhiimadda uu leeyahay iyo beerashadooda, si markay u helaan dhiirigelin xooggan oo wax soo saarka ku saabsan.
Ugu dambeyn, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda Hirshabelle, Abubakar, ayaa ka hadlay madashan oo maanta ay ka daafureen tababar socon doona muddo 5 maalin ah.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 12aad 2023-da, ee waxaan degmada Balcad ka daahfurnay aqoon isweydaarsi ku saabsan isku xirka ganacsatada yararka xoolaha iyo daawooyinka iyo beeraha ka ganacsada iyo adeeg bixiyaasha maaliyadda si kor looga qaado adeega. Seminaarkan wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood oo maanta ay ka bilaabatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in ay ka faa'iidaystaan bulshada degmada Balcad ee loo qabtay seminaarkan si ay uga faa'iidaystaan xoolahooda iyo adeega loo qabanayo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala si wanaagsan noogu soo gabagabo hadduu Alle idmo.